Asalaamu calaykum. Maanta waxaan qaadanaynaa questions and answers, su-aalo iyo jawaabo aada u muhiim ah marka laga faaidaysto. Okay, how do you do? Sidee tahay? How do you do waxaa lagu salaamaa qofka aadan garanaynin. How are you na qofka aad garanaysa ayaa lagu salaamaa. Marka salaamaha English waa iska badan yihiin. How do you do, qofka aadan garanayn ku salaam. Marka how do you do, sidee tahay? How do you do, sidee tahay? Pleasure to meet you, waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Pleasure to meet you, waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo. What's up? Xaaladda ka waran ama maxaa kaa cusub? Salaama English way ka mid tahay. What's up, qofka waxaa ku dhihi kartaa what's up, maxaa kaa cusub ama xaaladda ka waran. Nothing much, waxba ama waxba igama cusba. Nothing much, waxba saas igama cusba ama waxba igama cusba. How was your day? Sidee ayuu ku ahaa maalinkaaga? How was your day? Sidee ayuu ku ahaa maalinkaaga? Really good, runtii wuu wanaagsanahay. Really good, runtii wuu wanaagsanahay. Are you happy today? Ma faraxsan tahay maanta? Are you happy today? Ma faraxsan tahay maanta? Inta dhile "Yes, I am happy today," waxaad kusoo gaabsan kartaa "Yes, I am." Haa, waan faraxsanahay. Waa jawaab gaaban. Yes, I am, haa, waan faraxsanahay. Okay, what do you do? Maxaad qabataa? What do you do? Maxaad qabataa? I am an engineer, waxaan ahay engineer. I am an engineer, waxaan ahay engineer. What is your profession? Waa maxay xirfadaadu? What is your profession? Profession waxaa waaye xirfad. What is your profession? Waa maxay xirfadaada? I am an English teacher, waxaan ahay macalin English ah ama macalin Ingiriis ah. I am an English teacher, waxaan ahay macalin Ingiriisi ah. What is your job? Waa maxay shaqadaada? What is your job? Waa maxay shaqadaada? I am a taxi driver, waxaan ahay darawal taxi. I am a taxi driver, waxaan ahay darawal taxi. Do you work from home? Do you work from home? Guriga miyaa ku shaqeysaa? Do you work from home? Guriga miyaa ku shaqeysaa? No, maya. I work, waxaan ku shaqeeyaa, at an office, xafiis ayaan ku shaqeeyaa. Where do you live? Xagee ku nooshahay? Where, halkee, do you live, ayaa ku nooshahay? I live in Somalia, waxaan ku noolahay Soomaaliya. Meesha ku nooshahay gasho meeshaas. What is your address? Waa maxay ciwaankaaga? Ciwaanka meesha aad degan tahay laga wada. What is your address maanaa meesha aad degan tahay ayaa ciwaankeeda sheegaysa. Tusaale, aniga waxaan deganahay Islii 5 Street oo kaleeto. Islii waa xaafadda Islii, wadada shanaad. Marka waxaan leeyahay "What is your address?" Waa maxay ciwaankaaga? Haddii lagu dhaho, adi ciwaankaaga sheego, meesha degan tahay, wadada degan tahay sheego. Islii 5 Street, Islii wadada shanaad ayaan deganahay aniga, tusaale. What is your email address? Waa maxay ciwaanka emailkaaga? What is your email address? Waa maxay ciwaanka emailkaaga? My email address, ciwaanka emailkayga ama Gmailkayga aba waxay u isticmaalaa. Marka Gmailka, emailka waa isku mid. Ani waxaan isticmaalaa taal Gmailkii waa kana, abdirahmaan5261@gmail.com ka ayaa isticmaalaa. Marka aniga waxaan ku jawaabayaa my email address, email addresskayga is abdirahmaan5261@gmail.com ayaan leeyahay. Marka qof walba email uu leeyahay. Emailka wuxuu ku shaqeeyaa mobileka ayuu ku shaqeeyaa. Marka email, qof walba emailkiisa xaajisto. Wuxuu kasanayaa sawirada, ciwaanada, waxaa la isugu diraya waraaqaha oo kaleeto. Safaarada marka ayadis waxaa lagu weydiinaya email malada, emailkaaga sheegaysa. Meel walba emaila lagu weydiinaya. Marka email saxa samaysa, insha Allah. What is your telephone number? Waa maxay numberka telefonkaaga? What is your telephone number? Waa maxay numberka telefonkaaga? Numberka telefonkaaga sheegaysaa. My number is, numberkaygu waa 0701. Dhamaystir macnaa numberkaaga haddii lagu weydiiyo, meeshaas numberkaaga gasho. How long, muddo intee la eg, have you been here, ayaad halkan joogtay? How long, muddo intee la eg, have you been here, ayaad halkan joogtay? I have been here, waxaan halkan joogay, for 3 weeks, 3 isbuuc.